Cabdisamed Rooble oo ka mid ah dhallinyarta ku dhaqan gobolka Awdal ayaa maanta inoo soo jeedinaya maanso ku saabsan waaqica hadda aan ku jiro. Maansaduna waxaa u dhacaysaa sidan.
Ismaaciil oo u taqaanaan Halabuuriska Majiire. Maanta halkan waxaan idinku wadaa maanso loo yaqaano magaceeda Qayladhaan. Maansada Qayladhaan waxay ka hadlaysaa arrimahan masiiriga ee ka jira gobollada galbeedka Somaliland oo baryahanba si isdaba jooga looga hadlayay baraha bulshada. Maansadu waxay taabanaysaa kulli dhinacyo fara badan qaybsiga gobollada galbeedka Somaliland, hadday tahay dhinacii dhaqaalaha, hadday tahay dhinacii dekedaha iyo hadday tahay dhinacan kuraastaba. Sidoo kale maansadu waxay dhiirigelin iyo u diraysaa guwaabin dhalinyarada gobollada galbeedka Somaliland oo ay u sheegaysaa inay guusha iyo horumarku ay gacantooda ku jiraan. Kulley faahfaahinta ka dheeraada ka bixin maayo, intaa in ka badan waxaad ku arki doontaan maansada insha Allah. Maansadana waxay leedahay sawraca iyo dhalashada, sinjiga iyo dhaayaha, qabiilka usan dheer iyo Soomaali baan ahay. Haddaan sii yar dhaafana waxaan ahay dhegaystow Somaliland dhalad calankana u dhiidhiyey. Weli maan dhammaystirin barashada dhankaygii, haddaan sii yar dhaadhaco silil dhallinyarteedii dhashay Awdal baan ahay. Waxaan hadal cod dheer iyo dhambaal waxaan u dirayaa odayaal dhaqameedkii oo dhalliintii dadweynaha Awdal iyo ku dhaqan Silil. Qaraarihii la kala tegey ee faalka dhumucda weyn la isku dhilayay aakaha dhinacyada galbeedkuna koonfurta iska dhiciyeen, idinku dhoof ma aadin dhulka tacbaan ka galay oo dhalaan iyo aqoon-yahan odayaal dhaqameedyo xamas aan dhaqaaqayn waa tay dhimasha gaadhay dhegta dhiiga loo daray. Waxaa kaloo idiin dheer goobnimana ku dhaxasheen calankana dhammayska dhidibada u joogaan Boorama dhexdeediyo waxaan ku dhisnay Sheekh Cali, taariikhdana ku dhigantay waxba yaan iska dhiga marin. Intaasoo dhibaatayo qaar kaloo ka dhumuc weyn dhulkan aad u mudateen, gumaystii ka dhiciseen, dharaarihii xornimadana dadaal dheer ku bixiseen. Markay nabadi dhalatay la dhamaayo caanaha daadugan xaqiinnii oo dhulka saamigiinnii sii dhaxal u qaadanin oo dhan kastay ahaataba meel la dhigin cadkiinnii. Dhalliintani galbeedkii odayaal dhaqameedkow, dhimasho waa ayaan qudha ee intaad dhigis gelisaan Silil iyo ka dhiidhiyo dhibka wadala jira. Doorashana ayay dhicin ilaa la isla meel dhigo dhulkeena u simanahay. Odayaasha kuwa dhiman ee dhaqaala doonka ee markaan xumo ka dhiidhiyo go'aan dheerna qaateen ku dhaqaaqa sii wabaran dhowr jawaan oo kaashiyo intay shilma dheehdaan dhabarjabinta sida dhagaxa soo dhaca ee dhabarjabinta lagu rida. Maanta waan u dhaar maray inaan dhowr tareesaa dhadhansiini kan maqal waxay dhalintu keenaan. Taasi waa dhambaalkii dhawaantoosayaasha weyne dhiirane. Haddaan dood la soo dhigin, dadku ray isdhaafsanin, go'aan la isla meel dhigin, saddex aab wada dhalay waray dhooba kuuseen, iyagu soo dhammaysteen, dhankoodana wax mariyeen, wixii dheeri soo hadha ama aad ka dheragtaan dheefu qaadan mayne, waxay dhaaban noo keensaan ku dhegaysanay. Dhalliintani adkaysiya samir way dhammaysteen, waxay ku xaq dhowraan weli kaama dhooyin, weli kaama dheebsan oo ma dhisin madaarkii dekada markuu daaf dariiqada dhalaalkiiyo dhaayaha eelqabadkali Hargeysay dhankaa bari dhammaanka ka yimaadeen, dhinacyadan galbeedkana Boorama ma dhaafsan. Jidkan dheer ee Boorama ilaa Lowga dhaadhaca ee ilaa dhowr iyo toban sano dhismihiisa sheegtaan haddana aad u dhaqaaqayn. Iska daa dhaqaaliyo dhismaad ku bixisay, weligii ha dhagax dhigin. Annagaa dhexda u xidhan ganacsiga ku dhagax dhigi, wixii naga dhinaadana dhinaca Jabuutiya Farmaajana dhinac qaban. Dhaleecadu sideedaba marbay dhiiri gelisaa ruux dhantaale hawshii loogu dhiibay shacabkee. Dhaleecadu sideedaba marbay dhiiri gelisaa ruux dhantaale hawshii loogu dhiibay shacabkee. Tan ilaa dharaartii doorasho dhammaatee lagu dhaarshay madaxnimo, wixii dhigaal cashuureed iyo door dhaqaala soo baxay isku dhaydayaa iyo kayd u dhigataa mooye, cusbitaallo kuma dhisin, shacabkuna ma dheefsan. Xilligiina soo dhow talaadaad dhigaysay dhaqdhaqaaqa siibadii waxaa waraya dheereysaan lagu dhaleecayn. Iminkana dhameeya hadalkaygu dhalanteed dhagaxumiya turxaan male, waa hadal nin dhiiranin dhan kastaba ka eegu dhacda ka falceliyey. Bulshoy yaan la kala dhiman, khayladhaanta maansada dhaqalooda la rogin. Ninkii dhegaystay maansadan weliba dhuuxa ereyadan inay been ka dheer tahay xaqiiqdana ku dheer tahay, commentiga uu kusoo dhigi. Intaan u
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.